Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah shirka teendhada Afisyooni oo laysku haysto qodobadii ugu cuslaa ee horaan loogu kala tegay. Sidee ayuu ra-iisul wasaare Rooble kaga qanciyey Axmed Madoobe arrinta gobolka Gedo? Xog gaar ah ayaan idinkaga haynaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo iskuday dil ka badbaaday, Villa Soomaaliya oo qas ka abuuraysa shirka doorashada Mahdi Guuleed oo ay u soo dirtay, iyo mid ka mid ah dalalka Afrika oo militariga ay gacanta ku dhigeen madaxweynahooda iyo ra-iisul wasaarahooda, xabsigana ay u taxaabeen. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha May sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee warkeena. Shirka ka socda teendhada Afisyooni ayaa waxa uu muuqdaa in marxalad cusub uu galay, islamarkaana iyadoo ay ka qaybgalayaan ra-iisul wasaaraha maamul goboleedyadii gobolka Banaadir. Waxaa la isku haystaa qodobo horey loogu kala tegay shirarkii Dhuusamareeb iyo Muqdisho ee Afisyooni uun ka dhacay. Iyaguna waxaa Muqdisho lagu waday in lagu soo gabagabeeyo qorshe lagu soo afmeeri lahaa shirka madaxda Soomaalida uga socday saddexdii maalmood ee aynu kasoo gudubnay Muqdisho, kaa oo qodobo dhowra la isla qaatay, rajana laga qabay in ay saxiixaan dhinacyadan. Sida uu shaaciyey wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale, shirka waxaa la qorsheynayay shalay oo Isniin ahayd in lasoo gabagabeeyo, hase ahaatee waxaa wax walba ay isbedeleen kadib markii taagtaag uu yimid oo ay dhinacyadan ku kala aamin baxeen qodobada qaar ee sida hoosgeliska ah loo waday. Hase yeeshee, ilo wareetyo muhiim ah oo shirka ka qayb galay ayaa warbaahinta u sheegay in la isku mari laayahay arrinta doorashada gobolada waqooyi iyo gobolka Gedo oo Axmed Madoobe mar kale uu dib usoo labakacleeyey. Wararku waxay sheegayaan in labadan arrin ay aad u adag tahay marka la eego arrinta gobolada waqooyi oo dhinacyadu ay kala joogaan goobo adag. Xalay ilaa iyo shalay waxaa qabsoomay shirar u gaar ah siyaasiyiinta gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed, kuwaas oo looga codsanayay in dhexdooda ay heshiiyaan, waxaana muuqata in dhinacyada ay isfahmi laayihiin. Waxaana jira laba garab oo ay kala hogaaminayaan Mahdi Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyihii aqalka sare ee muddaxileedkiisu dhammaaday. Xildhibaanada waqooyi ayaa u kala jabsan labada garab oo labadan mas-uul ay kala hogaaminayaan, dhinacba dhinaca kale wixii uu soo saarana dhinaca kale ayaa naqdinaya. Shir u dhexeeya guddoomiyaha aqalka sare iyo weliba madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland oo ka dhacay airboorka Muqdisho ayaa looga hadlay sidii arrintan loo qaboojin lahaa. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la fahansan yahay inuu ka hortagay qorshe shir jaraa'id uu ku qaban lahaa guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, caalamkan uu ugu sheegi lahaa jahwareerka siyaasadeed ee jira iyo cidda ka mas-uulka ah. Sidoo kale arrinta gobolka Gedo ayaa qaadatay saacado aad u badan oo dooda, waxaana soo baxaya in ilaa iyo haatan aan laga heshiin qodobkaas oo dowladda ay doonaysay in si kale ay u dhigto, islamarkaana maamul goboleed kasta la doonayay hal magaalo in lagu qabto doorashada. Haddii taas ay dhacdana, waxaa gobolka Gedo sii haysanaysa dowladda federaalk Soomaaliya oo wuxuu kasii caaganaanayaa dhinaca maamulka Jubbaland. Labada qodob ee doorashada waqooyiga iyo gobolka Gedo ayaa ah kuwa ugu adag ee laga cabsi qabo in shirka ay fashiliyaan. Waxaa socda dadaal badan oo ay wadaan madaxda qaar, kuwaas oo shirka ilaalinaya in xeendaabka shirka laga gudbana diidan, laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa isagu waxaa loo arkaa in awooddiisa oo xakamaysan weli uusan qaadan karin go'aano qaraar oo ku saabsan sidii heshiis loo wada saxiixan lahaa. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa horaan waxay dhegta u dhigeen hadalka ra-iisul wasaaraha ee ah hal magaalo ayay ka dhacaysaa doorashada, waana Kismaayo magaalada ay ka dhacaysa Jubbaland. Axmed Madoobow, adiga ayaa maamulanaya ee cid kugu haysata ma lahan ee howshaada wado. Laakiin nasiib darro waxaa muuqanaysa in mar kale arrintan dib ay kasoo qaraaraatay, islamarkaana ay laf dhuungashay ku noqotay guud ahaanba dhaqdhaqaaqa shirka.
Haddaba sidee ku dhacday in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu kaga qanciyo si fudud arrinta gobolka Gedo oo soo jiitamaysay tan iyo Dhuusamareeb 1 ilaa iyo Dhuusamareeb 4? Dad badan ayaa waxay la yaabeen taatikooyinka siyaasadeed ee uu shirka la yimid Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo muujinaya in awoodda gacantiisa ay ku jirto, islamarkaana uu qaadan karo go'aano qaraar oo dalka looga badbaadinayo in cagaha uu la galo guud ahaanba dagaalo sokeeye oo ka dhasha doorashooyinka dalka ka dhacaya ama haddii ay doorashooyin dhici waayaan. Inta badan waxaa laysku fahmay arrimaha shirka, iyadoo arrinta gobolka Gedo iyo arrimaha gobolada waqooyi ay yihiin kuwo il gaara lagu hayo. Sidoo kale, inkastoo Axmed Madoobe iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble cadiifad siyaasadeed aysan ka dhexayn, haddana dad badan oo darsa arrimaha siyaasadda ayaa u arka in Roble uu ka faa'iideysanayo fursadda is-aaminaadda ah ee ay siiyeen dhammaan madaxda maamul goboleedyada, si gaar ahaaneed labada madaxweyne maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland oo horaan isku dayayey inay jallaafeeyaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday wax kasta oo miiska uu soo saaro. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe hadda maadaama laga qanciyey arrinta gobolka Gedo dibna uu usoo labakacleeyey, waxay ka dhigan tahay inuu fahmay in shirqool siyaasadeed uu wato Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, daaha gadaashiisna uu ka maamulayo Madaxweyne Farmaajo oo muddaxileedkiisa uu ku ekaa 8-dii bishii aynu kasoo gudubnay ee Febraayo. Axmed Madoobe haddii xitaa la yidhaahdo magaalo ka mid ah magaalooyinka maamulkaaga ayaa doorashada ku qabsanaysaa, adiga ayaana ka mas-uul ah, wax faa'iida oo uu qabo ma lahan, maxaa yeelay Garbahaarey iyo guud ahaanba gobolka Gedo ayaa gacantiisa kasii maqnaan doona. Waxaana dadka qaar ay ku sifeeyeen in Axmed Madoobe hadda uu u haysto fursad inuu mayal adeeg sameeyo si ugu yaraan gacanta loogu soo geliyo Garbahaarey oo keliya oo ay ka dhacayso doorashada. Waxaa aad looga cabsi qabaa marka laga soo tago culeysyada siyaasadeed ee ka imaanaya Jubbaland iyo Puntland inay imaan karaan culeysyo dhinaca dibadda ah oo dowladaha kala taageera hoggaanka Soomaalida ay iyaguna qaarkood ka shaqeyn karaan fashilinta shirkan, halka kuwo kale ay ku dhiiran karaan sidii shirkan loo sii xoojin lahaa dalkana doorasho ay uga dhici lahayd. Maadaama madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu horey u sheegay in fara shisheeye siyaasadda Soomaaliya aysan marnaba ka marnayn. Haddii aynu eegno wararka kale ee naga soo gaaraya qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe, waxa ay sheegayaan in iskuday dil uu ka badbaaday guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle, iyadoo faahfaahin dheeraada laga helayo. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Jowhar ayaa sheegaya in la weeraray guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle hoygiisa. Hoyga mas-uulkan oo ku yaala bartamaha magaalada Jowhar ayaa dadka deegaanka waxay sheegeen in ay ka maqleen dhinaciisa jug aad u xoogan. Cabdixakiin Luqmaan ayaa ka badbaaday qorshe qaarijin ah oo ay Al-Shabaab la damacsanaayeen, waxaana la aaminsan yahay in gurigiisa bam lagu tuuray. Bambadan ayaa waxaa ilaa iminka aan lasoo warin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, laakiin dadka deegaanku waxay xaqiijiyeen in gurigiisa ay ku dhacday bambada, islamarkaana laga cabsi qabo ilaaladiisa ama xubno ka mid a qoyskiisa in saameyn ama waxyeelo ay kasoo gaarto. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey sii kordhayey qulqulutooyinka amni ee kasoo kordhay magaalada Jowhar. Waxaa la dilay madaxii barotokoolka ee Cali Guudlaawe Xuseen, waxaa la dhaawacay qaar kale oo isagoo aad ula shaqaynayay. Ciidamada ayaa waxay u muuqdaan in feejignaan la geliyey. Waxaa iskuday dil oo qarax miinaha ka badbaaday guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo weli kooxda Macawiisley ay hanjabayso, islamarkaana ay sheegayaan haddii loo soo deyn waayo taliyahooda oo ku xiran saldhigga booliiska magaalada Jowhar in ay markaasi mar walba weeraro soo qaadi doonaan, ayna doonayaan in ay weeraradaas kusoo furtaan taliyahooda. Ku dhawaad 10 qofood ayayna dileen dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Jowhar. Villa Soomaaliya ayaa ka shaqaynaysa sidii ay u qasi lahayd shirka ka socda magaalada Muqdisho, iyadoo soo dirtay Mahdi Guuleed oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka muddada xilgaarsiinta. Kadib markii ra-iisul wasaare Roble uu jeediyey hadal kooban oo ku saabsan guddoomiyaha aqalka sare oo la xiriirta inuu qaato 5 xubnood, taas oo uu ku qanci waayey guddoomiyaha Aqalka sare ee muddaxileedkiisu dhammaaday Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxaa soo baxaysa in weli humaag badan uu ku dul hogan yahay tallaabo Villa Soomaaliya ay doonayso inay ku fashiliso arrinta gobolada waqooyi awgeed in shirka lagu kala tago. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa ka carooday in xubnaha guddiga gobolada waqooyi oo 15 ah laga siiyo shan xubnood oo keliya, halka inta kalena ay qaadanayaan dhammaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo weliba Villa Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Roble oo la hadlay Siciid Deni ayaa kulan waxa ay wada qaateen saddexda dhinac, Cabdi Xaashi, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, kulankaas oo lagu go'aamiyey in uu ka baaqsado guud ahaanba shir jaraa'id oo uu qaban lahaa Cabdi Xaashi. Waxaana loo arkaa in fowdo siyaasadeed uu bilaabay ra'iisul wasaare ku-xigeenka muddada xilgaarsiinta Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, isaga oo dagaalkii Farmaajo uu kula jiray guddoomiyaha aqalka sare loo adeegsanayo. Arrinta gobolka Gedo iyo arrinta gobolada waqooyi maadaama la isku hayo, dad badan ayaa u arka in tani ay tahay fursaddii ugu dambeysay ee Farmaajo uu isku muujin lahaa in awood uu leeyahay, islamarkaana shirka uu burburin karo. Indhaha caalamkase waxay ku soo jeedaan dhinaca Farmaajo oo la eegayo tallaabo kasta oo uu qaadayo, qof kasta oo uu la kulmayo iyo telefoon kasta oo uu ku hadlayo. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, waxaa soo baxaysa xog la yaab leh oo dadyowga dunida aada uga yaabisay oo ku saabsan mid ka mid ah wadamada Afrika. Militariga ayaa gacanta ku dhigay madaxweynahooda iyo ra'iisul wasaarahooda, iyadoo xabsiga ay u taxaabeen. Saraakiisha militariga ee dalka Maali ayaa xiray madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo wasiirka difaaca dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee dalkaasi laga dhisay, taasi oo kasii daraysay qaska siyaasadeed ee dalkaasi ka jiray bilihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Bah Ndaw, ra'iisul wasaare Moctar Ouane iyo wasiirka difaaca Souleymane Doucouré ayaa dhammaantood loo kaxeeyey xero militari oo ku taala caasimadda Bamako, saacado kadib markii labada xubnood oo ugu muhiimsan militariga ay ku dhawaaqeen in aan lasii fiirsan karin xaaladda cakiran ee dalkooda uu ku jiro, ayna u baahan yihiin in tallaabadan wax laga bedelo. Xarigooda ayaa daba socda xukunka tuuristii militariga ee madaxweyne Ibrahim Boubacar Keita. Dhacdadan ayaa kasii dari kartay xasilooni darrida dalkaasi ka jirta. Dadku waxay diidanayeen in militari dalka uu sii xukumo oo waxay codsanayeen in xukunka shacab laga dhigo, halka sidoo kale ay u muuqdeen hogaamiyayaashan kumeel gaarka ah in talada ay isku sii dhejinayeen. Meelo badan oo Afrika ka mid ahna waxaa kusii siqaysaa duufaanta ka dhanka ah keligii taliska. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka, intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, nabadgelyo.